Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa, hadduu Alla yidhaahdo, dhaqanka maanta iyo dhallinyartu sida ay ka yihiin. Runtii jiil kastaaba waxa uu ka turjumaa cidda uu matalayo. Gabayaagii hore wuxuu ka turjumayey bulshadu matalayo, heesaagii hore wuxuu ka turjumayey dadka uu matalayo. Haddaba ma maqashay "Kaga qanac adduunyada qiimihii, kaga qanac qiimihii adduunyada nin noolow"? Waa kaga qanac maanta. Dhalinyartan dambe siday habluhu idinku heesayaan. Hablahow, digniin baan idin ahay. Hablaha haasaawaha diyaarka u how, digniin baan idin ahay. Raggan maanta nool waxay idinku heesayaan ayaan digniin idinka ahay. Bal qaybta shukaansiga iyo waxaan u kala saari doonaa markaad isguursataan siduu kula dhaqmi doono, iyo waxaan ka hadlayaa marka aad aakhirulacibka isla gabowdaan wuxuu ku dhihi doono. Marka qaybtii shukaansiga wuxuu yidhi ninkan inuu ku shukaansado horta adig kuma rabo, qaabkaaguu saluugayo. Wuxuu doonayaa dumar aad u waaweyn sida kuwa Nigeria oo kale, maarata, buurbuuran. Waayo heesooga maxaad ka dhegaysataan dhalinyartan dambe? Bac kasii bac, ruux shamsa ruux, wax intee leegtoode ayuu doonayaa. Tusaalaha bal halkan igala eega heestii Axmed Mooge Liibaan, Allahu naxariistay, uu qaadi jiray ahayd "Gabdhuhuna cidaadiyo cirka, gabdhuhuna cidaadiyo dhiilka culayga saareen". Heestaasuu doonaya inuu soo qaato. Wuxuu ihi "Gabdhuhuna cidaadiyo cirka culayga saareen". Halkee laga helayaa gabdho cirka culayga saara?
Gabdhuhuna cidaadiyo dilka cugayga saare. Gabdhuhuna cidaadiyo dilka cugayga saare.
Halkee laga helayaa gabdho cirka culayga saara? Dee maba jiraan. Markaa ninkan wuxuu kuleey waxaan doonayaa naaga aad u waaweyn oo aan jiilkeena iyo dhaqankeenaba aan ahayn. Aan iska soo dhaafo. Wuu kula haasaawo, wuxuu ku yidhi inuu ku ammaanu doonaya. Runtii haasaawo oo la is ammaanaa. Wuxuu ku yidhi haasaawihii heestii Indhadeerley buu doonaya inuu kugu ammaano. Heestaasi waxay ahayd inanta wejigeega la ammaanaya. Waxay ahayd "Ilkaa u eg daruurte", ilkaha cadaankooga daruurta u eg, "ilkaa u eg daruurte ciridkaagan dugulka ah" inuu ku yidhaabu doonaya. Dabeedna wuxuu kugu bedelay "cirkaa u eg daruurta". Waa kow, waa qalad. Cir iyo daruurna iskuma eko, waa buluug iyo caddaan. Markii labaad wuxuu ku yidhi "ciridkaagan dogobka", ciridkaagan tiirka ah. Bal suu ku cayeeg, ma cirid tiiraad leedahay? Waan iska dhaafo, ila daawada.
Irkaa u eg daruurti, iridkaagan dugubka mawluu ku daahiyo. Irkaa u eg daruurti, iridkaagan dugubka mawluu ku daahiyo.
Aan welibana kasoo noqdo intaa markaan kaga soo noqono, ninkan kale isla hees kaluu doonaya inuu kugu ammaano. Wuxuu ku rabaa inuu ku yidhahdo xubnahaaga toosan ee sida Ilaahay kuu qoray ayuu doonaya inuu ka sheekeeyo. Wuxuu ku yidhi heestii ahayd Maxamed Salebaane ahayd "Dhebiga waa geed xubno toosan, dhebigu dhebi baxay la moodiyey waan kugu dhadhabayaaye". Heestii ahayd buu doonaya inuu kugu ammaano. Wuxuu ku yidhi "Dhidid", dhididkii ma garanaysaa? "Dhidid baxay la moodiyey" buu ku yidhi. Bal ila dhegeyso.
Dhidid baxay la moodiyey, indhaha ku dhegagay, dhidid baxay la moodiyey, indhaha ku dhegagay.
Haye, dhididku muxuu ahaan jiray? Dhididku wuxuu ahaa qashin saar, excretion, fadalaat baa la yidhahdaa. Waa qashin iyo uskaga jirka uu iska soo saaray. Adigana wuxuu ku yidhi "uskag baxay la moodiyey". Markaasaad xabiibida haysaa. Adaan digniin ku ahay weli inanay, waa inanta Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Aan intaas kaga soo dhaafo. Dhalinyartan dambe ee maanta waxay yidhahdaan marka maanta la isbarto berri aan isguursano. Degdegooga heestanay ku sheegayaan. Hees ahayd Maxamed Salmaan uu qaadi jiray oo leeyihi uu odhan jiray "Nayrusku waa ciid, waa nagi adduunyadu". Waxaa ku jiray weer odhanaysa "Nacab ma iska celisaa, Waxaad naawilaysiyo naqo ma kuu cuntamaya. Ninkani wuxuu ku bedelay waxaad naawilaysiyo noqo noqo ma kuu cuntamaysaa. Bal ila daawada.
Nafta mawxidigisaa nacamay iska celisaa, waxaad naawilaysiyo noqo noqo cuntamaya. Nafta mawxidigisaa nacamay iska celisaa, waxaad naawilaysiyo noqo noqo cuntamaya.
Ila daawada. Marka muxuu kaa rabaa? Noqon noqo ma ii cuntamaysaa. Markaa wuxuu doonayaa inaan layska hubsan, inaan wuxuu yahay la ogaan, in daf markaaba guur layska yidhaa buu doonaya. Noqo noqo ma ii cuntamaysaa buu kuleeyahy. Bal ila arka, Ilahay baa idinku dhaariyey, naqo ma ii cuntamayaa markii hore ahayde. Intaan intaa kusoo dhaafo.
Nafta mawxidigisaa.